Dowladaha Maraykanka iyo Britain waxa ay ku cadaadinayaan madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta in uu wadahadal ula furo dowladda Soomaaliya. Diblomaasiyiin gobolka ku sugan ayaa sheegay in Uhuru Kenyatta lagu cadaadinayo in uu wadahadal ula furo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kaa oo ku saabsan sidii xal looga gaari lahaa khilaafka kala soo dhexgalay labada dowladood. Dowladaha Britain, Maraykanka iyo sidoo kale Yurub waddamo ka mid ah ayaa iyagu hadda cadaadis ku saaraya Madaxweyne Uhuru Kenyatta in sida ugu dhaqsiyaha badan uu wadahadal kula furo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo dowladda Soomaaliya hogaaminaya. Waxaa diblomaasiyiintu ay sheegeen in laga walaacsan yahay ciidamada labada dhinac ay Soomaaliya iyo Kenya ay ku daabulayaan dhinacii xadka ay wadaagaan labada dal. Diblomaasiyiinta ayaa shaaca ka qaaday in wadahadal aan laga baaqsan karin kaa oo lagu soo afjaro khilaafka u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo Kenya, iyadoo Soomaaliya u diyaargaroobaysa waqti doorasho. Toddobaadyo ka hor ayay ahayd markii dowladda Soomaaliya ay shaacisay in ay xiriirkii ay u jartay dowladda Kenya oo lagu eedeeyey in faragelin toos ah ay ku hayso siyaasadda gudaha Soomaaliya iyo arrimaha doorashooyinka.